Dalladda isku xidhka haweenweynaha Somaliland ee Nagaad ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday ay bilaabayso wacyigelin ka dhana cudurka faafaya COVID-19, islamar ahaantan ay ka wacyigelinayso bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxaana ay sheegtay dalladdu inay bilaabayaan wacyigelin ka dhana cudurkaasi, islamar ahaantaana ay ka bilaabayaan goobaha qaxoontiga iyo sidoo kale goobaha dadka danyarta ay ku nool yihiin, iyagoona ay u qaybinayeen agabka kala duwan ee laga hortegayo cudurkaasi. Madali maanta ay isugu yimaadeen haweenweynaha dalladaasi oo kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadashay gudoomiyaha dalladda isku xidhka haweenweynaha Somaliland ee Nagaad, iyadoona ay faahfaahin ka bixisay barnaamijkan ay bilaabayaan ee wacyigelinta goobaha ay ka bilaabayaan.
Haweenweynaha dalladda isku xidhka Nagaad, waxaanu maanta isugu kin yeedhnay inaanu annana ka qayb qaadanno wacyigelinta shacbigeenna, bulshadeenna aynu ku wacyigelinayno sidii maaragtay maxay ahaydey loo tabin lahaa fariimaha ay madaxdeennu inoo soo jeedisay, ee guddiga caafimaadku inoo soo jeediyey, ee guddiga qaran ee maxay ahaydey ka hortagga aafadan Ilaahay inaguma keeno, intaa haynagu ekaysiiye, ee maxay ahaydey inaynu maaragtay kulligeen iska kaashanno oo qof walba meeshii uu ka geli karo, hadday yihiin urur, hadday yihiin shaksi, hadday yihiin xukuumad, qof kasta, hadday yihiin wasaarad, inuu qof walba meeshii kaga aadan uu ka qayb galo, uu maaragtay kaga aadan hawshaasi uu ka qayb qaato ayaanu maanta idinku yeedhnay. Meesha ay bulshadu aad iyo aada ugu baahan tahay oo ah meelaha barakacayaasha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa, oo aad iyo aad infact ugu baahan maanta inay maaragtay wax ka ogaadaan, wacyigelintaasina ay gaadho, ayaanu rabnaa inaanu ugu tagno IDP kasta kaamka ay ka degan yihiin magaalada, lagu wareego baabuur aanu saarno fariintaas, fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo diyaarisay, inaanu maxay ahayday stickerskii iyo sidii ka hortagii, waayo message gaara oo maaragtay had iyo jeer ayaan rabnaa inaanu fidino.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, xildhibaan Xasan Shahar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyaguna ay dhammaantoodba ku bogaadiyeen barnaamijkan ay ku dhaqaaqeen dalladda isku xidhka haweenweynaha Somaliland ee Nagaad.
Run ahaantii waa idinka mahad celinayna. Annagu haddii aanu dowladda hoose nahay, maalmahanba waanu ku jirnay kambeynka, annagoo tix raacayna wasaaradda caafimaadka iyo guddidii qaran ee loo xil saaray hawshan. Markaynu magaaladeenna gudaheedna u soo noqonno, waxaynu ognahay sariibadeenna, waxaynu ognahay meelaha suuqyada ah, waxaynu ognahay dadka ugu badan ee ganacsatada waa hooyooyin. Hooyadii afka wax lagu xidhana ma hayso, gacmaha wax la gashada ma hayso, salaada waa iska soo kacaysaa, sidii caadada u ahayd bay u buluqlaynaysaa. Ilaa iminka wacyigelinteennu may gaadhin dadkeennii loo baahnaa inay gaadho. In badanna dowladda hoose iyo guddidan qaran iyadoo wareegaysa magaalada gudaheeda, iyadoo la buufinaya intaba waa la arkay. Maanta shirkii aan ka soo baxay waxa weeyaan go'aanadii waxaa la fulinayaa wacyigelintaa ee muddada dheer iminka aynu dadkeenna u sheegaynay waa in si barati kale loo fuliyaa. Ciddii amarka qaadan weyday, ciddii la yidhi halkaa sidaa ha u fadhiisanina, ciddii la yidhi waa raashinka aad iibinayso gacantaada ka daa oo ka badbaadi oo ku iibi, ama bacba gasho ama wax kala gasho wax ku iibi, dadkii la yidhi kala durka, intiiba dadkeennii waxaad mooddaa inaanay hoos u gelin hadalkeennii. Sidaa daraaddeed waxaa la bilaabi doonaa kambeyn baa bilaabmaya, kambeynkaa la bilaabmayana tallaabo cad baa la qaadi doonaa. Cidayna hadhow ha ku cabanin, waa la isganaaxi doonaa, waana la isxidhxidhi doonaa. Inta aynu wax ku naqaano, haddii aynu wanaagga waxba ku garan weyno marka wax laysu sheego oo la kala qaadan waayo, awooddu waxay isticmaalaysaa dowladdu awooddeeda isticmaali doontaa, iyadoo dadkeeda u turaysa. Weliba ujeeddada ay u socotaana ay tahay inay dadka badbaadiso. Qofka doonaya inuu dadka sadheeyo in laga qabtaa waa waajib nama saaran, soo maa? Guri walba waa laysa saaran yahay, laakiin meelaha dukaamada ee dadkeennu inta badan ay ka adeegtaan waa halka keliya ee dadku ay inta badan wax isugu gudbin karaan. Dukaan kasta oo aan haysanin taangigii yaraaye ee biyaha Ee qaadayey haddii habeenkii le 20-ka litir qaadayey, jirikaankii yaraa 20-ka litir ahaa, haddii qofku dukaankiisa hordhigi waayo, saabuunta yarna uu saari waayo, dukaanka laga waayo, toddobaadkan gudihiisa dukaanka sidaa laga waayo, tallaabaa laga qaadi doonaa.
Maanta runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan idinkala soo qayb galno wacyigelintan ballaadhan ee aa ku baaqdeen inaad samaynaysaan. Waxaa kaloo waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadku diintiiya isku khaldaan iyo xanuunkan waa mushkilad weyn wey. Xanuunkan islaamka wuu ku dhacayaa, gaalka wuu ku dhacayaa, isku si buu inoo haleelaya. Soomaalideenna waxaa laga dhaadhiciyey innaga waa safi mar yar buu inagu maraya, duri buu inagu maraya. Waxaa 50 nin ka badan baa reer Somaliland ku dhintay Yurub, oo qof walba haddaad weydiiso dad fara badan buu xanuunkan haleelay. Xanuunkan waxaa adduunyadu uga qaylinaysa loo xidhay meel walba, albaab walba loo xidhay. Waxaa la ogyahay inuu bahalkan yahay bahal khatara, faafayo, si deg deg u faafayo. Innagana waxay nala gudboon wasaaraddeena caafimaadka iyo madaxweynuhu arrimaha ku taliyeen ee guddida qaranka iyo taa heer gobolba in la raaco nidaamkaa loo dejiyey, qorshaha loo dejiyey.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahaa idin garasiiyey inaad iskaayo garab taagtaan oo aydu sariibadihii iyo dumarkii meel kastoy joogaanba iyo barakacayaashii aad u tafaxaydateen inaydu hawsha ballaadhana intaa leeg idinku hawsheeda iyo qarashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo carruurihiinniyood ka tagteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Dadkeenna dibadda jooga Allah haynoo baalmariyo karoonahaas iminka adduunkii laayey, kuweennii ku dhintayna Allah ha u naxariisto, innagana allaba inooma keenaba, lainu awooddeedba uma lihinba.